Hadda dhibaatooyinkan jiraa wax iska yimid maaha, waa wax runtii ku socda qorshe ballaaran ballaaran oo in muddaa laga shaqaynayay. Waxa uun innaga ka ummad ahaan iyo ka dowlad ahaan inala gudboon wixii inagaga aadan iyo sidii arrimaha aynu uga dabaalan lahayn, uga gaashaaman lahayn, dadkeenna iyo waxa weeyaan shacabkeenna u midayn lahayn, wixii tafaraaruq iyo iska horkeen ah gudaha xuduudaheennana aynu uga hortegi lahayn. Yaa runtii muhiimadda koowaad waa taa. Siyaabo badan baa loo dhigayaa oo waxa weeyaan dee Soomaalidu ama maxaa ku rahdaa dee waxay isaga abuuran yihiin, nature ahaan bay u abuuran yihiin in haddii dhibaata timaado 100 madax loo yeelo oo siyaabo kala duwan loo fasiro. Shaki waxaanu ku jirin, Faarax Igaalow, arrintan hadda socotaa arrimo iska soconaya ma dowladaha gacan ku leh runtii, waanay ka muuqataa, welina arrintaasi way jiraysaa. Dee marka dowladda Somaliland, dalka dowlad baa ka jirtee, opinionku ma aha in dadka la yidhaahdo maxay kula tahay iyo waxa weeyaan sidee meeshii mar haddii dowlad jirto, dowladda wax looga baahan yahay qorshe cad oo ay ku wajahayso deganaana oo mas'uuliyada oo la tashi ummadeed ku dhisan yaa dowladda looga baahan yahay. Waa ka xumahay runtii sidii aan jeclayn inaanay wax u socon, ka dowlad ahaan runtii ay muuqato durba wagash wagashay muuqato, laakiin dee waxaan ku buurinaynaa dowladdu inay la timaado roolkeeda cayaarto, in waxa weeye laamaheed dowladdu shaqeeyaan. Waxa ugu weynee dadku isku raaceen waxa weeye inaanay shaqa jirin bay isku raaceen, oo dowladdu sidii ay u kala hooseysay mas'uuliyaddii nin waliba lahaa inaanay meeshii oolin, in waxa weeyaan ka soo bilow xildhibaanka deegaanka ama degmada matelaya ilaa halka ugu sarreyso madaxweynaha dalka, runtii gaab weyne jiro yaa dadku isku raaceen. Gaabkaasi wuxuu sababayaa dee in mas'uuliyado badani dhexda ka baxaan, in daldalool yimaaday sababaysaa, in isku turtur iyo is-eedayn badani timaaday sababaysaa. Wixii gobolka Awdal ka dhacay waa ka xunnahay, wax laga fursan karay oo runtii la maarayn karay bay ahayd. Waase Ilaahay mahaddii haddii maanta ay nabadgelyadii runtii sidii ay ahayd kusoo noqotay, xaaladduna ay hadda degantahay. Waynu aragnaayo dowladdu warar bay soo saaraysaa, walow aanan anigu ka shakhsiyan wararka dowladdu ay soo saartay, siiba warkii ugu dambeeyey hadda ciidamada militarigu ay soo saareen, aanan anigu runtii aanan waxaan qaadan karo uusan ahayn, wixii aan ka digayena ay tahay oo haykalka dowladnimadu dee ma aha inay sida qofka suuqa jooga sida anigoo kale mala iyo waxa weeyaan waxaan filaynaa iyo waxa weeyaan inay waxa noocaasa war dowlo waa inuu noqdaa wax cad. Shakiga ah in gacmo shisheeye oo weliba si waxa weeyaan ficilada amni darrada ka qayb qaadanaya inay jiraan way jiraan, oo dadkii deegaanka kasoo jeeday baa ka maqraati kacaya. Laakiin ka dowlad ahaan waxaa loo baahay dee inay soo saaraan, inay soo qabtaan, hadday hayaan inay ummadda usoo bandhigaan, inaan la qarin meel kastoo waxa weeyaan uu raadkaasi galo inaan la qarin. Waayo Soomaalida waxay tiraa wixii aad qarsataa way ku qarsaa, wixii aad qarisaa dee way ku qarsadaan. Soomaad garan, soomaad garan. Marka niyahow anigu waxaan is leeyahay Somaliland duulaanka ku socda ilaa ay si dhaba u qaadato u malayn maayo inay iska difaaci karayso. Waxa weeyaan dowladdu waxaynu usoo jeedinaynaa ummaddeeda inay waxa weeye isku duubto, midnimo qaran inay runtii dee ku dhawaaqaan. Taasunbaa lagaga bixi karaa, taasunbaa lagaga bixi karaa. Marka aniga waxaan kusoo koobayaa waxa weeyaan in runtii dowladda iyo dadka reer Somaliland isku duubnaadaan waa maanta waa loo baahan yahay. Way dhacaysaa in la is eedeeyo, laakiin inaan eedeyno wax maanta waxaa ka qiimo badan waxa weeyaan wax kasta oo runtii maanta isku turtuuri karo inta la dhigo, wax kastoo ina midayn kara maanta in lagu dadaalo, in dadka wixii midaynaya laga shaqeeyo.
Aad yes, so, unity-ga iyo isla xisaabtanku it goes long way. Horta isla xisaabtanku waxbuu saxaa.
Inaynu su-aal isweydiinonano how much responsibility ay xukuumaddu ku leedahay arrintan ilaa barbilow ilaa maanta meeshay taagan tahay, how much involvement bay ku lahayd, aragtiyo nooceeyaba laga wada hadlay, xukuumadda isweydiisay, dadka mas-uulka ahi ay isweydiiyeen, wasaaradihii ay khusiisay xukuumaddu, that process, that due processka inaanu ogaana horta waa mid aad u wanaagsan. Oo had iyo jeer adduunkan aynu ku nool nahay, dhibaata markay dhacdo, committee baa loo soo lalaya, bal idinku kasoo tala bixiya wixii dhacay, khalad iyo saxba. That processkii xukuumaddu ay martay, jimba si saxay u martay, challenge la yimaadeen maxay ahayd, ay ka horyimi maxay ahaayeen, yani khalad iyo saxba bal idinku soo baadha. So it takes years bay qaataa, waqti bay qaataa, sanad iyo labay qaataa, dabeetana waa laba publish gareeya cid walba meeshay wax ku lahayd. Oo hadda waddankaan ugaan deganahay ilaa hadda waxa socda COVID-19 kii baa socda, dowladdu go'aamada ay ku qaatay, maxaan ku rahdayey, iyo servicekii ay bixisay bulshada siisay, hay'adihii khuseysay, hadday wasaaradda caafimaadka noqoto iyo haddii ay noqoto hay'adda NHS hadday noqoto, the whole process iyo dadkii dhibaatada ay gaadhay oo yani holistic la eegayo, si guud loo eegayo say wax u dhaceen. Marka isku tu in taasoo kale la yeesho, laakiin hadda maanta waxay taagan tahay wixii dhacay imminent ay ah oo threat ku noqotay Somaliland ku noqotay, sidee baa wax loo qaban karaa? Maxay halkaa maxay ku gaadhay? Ma la eegay? Ma la study gareeyay? Ma la evaluate gareeyay the threatkeeda? Xagee ka timi? Where does it originate? Xagee bay soo martay? Yaa wada? Waa maxay ambitionka iyo qorshaha laga damacsan yahay? These are things dowladdeenu aanay shacabkeeda la wadaagin, period. Ilan Ilaahay baa dee ina abuuray, been ma sheegi.
Absolute. Absolute. Maya. Farxigalow, waad ku saxan tahay arrinta. Qodobkaasaan kaga baxayaa. Horta waxaa jira waxna waa wax u baahan baadhid oo dowladdu inay baadho daba gasho, waxna waa wax ra'yul caamka ama bulshada caadiga ah ay arki karto. Tusaale, markaynu hadda aynu des eegno waxaanu sida ay u socdaan, ka ummad ka dad ahaan, nacam, qof qof ahaan baynu ku garan karnaa wax badan. Oo hadda tusaale ahaan hadda deegaanada qaarkood dee already hadda hanjabaadaha ka socda iminka dowlad deegaanka, dee ragga salaadiinta ah ama dhaqanka ah ee ku hanjabaya in la jihaado, Somaliland dagaal lala galo, wax de wax qarsoon maaha. Eeg hadda dowladdu markaa ma waxaan leenahay dowladdu ma arkayso oo eeg daadku intuunan ku soo gaadhin baa la iska moosaa. Cali Sabiix baan arkaynaa shalay wixii ka dhacayay, hanjabaadda ka socotay, maanta ka socotaan arkaynaa, Diri Dhabata ka socotaan arkaynaa. Marka I don't think so de waxa aan arkayno inaanay dowladdu arkaynin, laakiin kolley waxaynu u rajeynaa de nasiib wanaagsan iyo inay maaragtay roolka leedahay ay qaataan. Intaasaan kaga baxay, aad baan idiin salaamay.
Aad baan Yaasiin ku salaamayaa. I think.